Hagaag, Maslax, bal waxaad nala wadaagtaa, maadaama ganacsade Soomaaliyeed oo Johannesburg oo South Africa ku sugan aanu muuqaalada iyo tiifiyada ka arkayna xaaladda taagan heerka ay marayso, marka aad tusaale ahaan subaxii timaado goobtaada ganacsiga, dukaankaaga ee aad furto, ee weliba ay kuu dheer tahay cabsi aad ka cabsoonayso dadkii wax kaa iibsan lahaa, bal xaaladda daawadayaasha la wadaag.
Nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee South Africa ku dhaqan. Runtii horta mas maxaa yeelay wax la suureyn kara maaha, maxaa yeelay midka adig ku dhici karo iyo midka ku dhacaya iyo midka kastamka macaamilka ku ah ma kala garan kartid. Maxaa yeelay qofku markuu dukaankiisa furto, bismillah uu yidhaaho, albaabada ballaqo, waxaa laga yaabaa dad adigu elena dadkan adi dad aad taqaana ma ahan, waa dadka ajanabi ah, dad adig kugu soo macnaha maxay bale ku bilan garaynhaya inay ku boobaan, ay ku dhacaan, iyo laga yaabaa inay banaanka ku taagan yihiin. Adigu dukaankaad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa ama saddex ama labaad tihiin. Marka maadaama wixii dadku ay dee dadkaadi ahayn, waxaa dhici karo in markaad albaabka furtaba lagu sugayo, haddii ay tuuga noqoto ama ay ku dhacaan ama afka intii lagu soo xidho, amana markaad albaabka xidho boobkii iyo maxaa wixii ay ugu soo talagaleen, maadaama adigu xaafadda maad seexanin, wixii lagu fikirayay iyo wixii la karkarinayay aanad war ka haynin, aad adigu gurigaas unaad ku dhex jirtay. Marka dukaanka aad furto, waxaa suuragala ama mid tuug ah oo adig kuu diyaarsanaa ama dad adi raba inay kugu banaan baxaan oo ku boobaan. Waa qof banaanka kaa joogo, wuxuu kuula imaanayo ma suureyn kartid, mana garan kartid. Markuu cabsidu mar kasta way taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda South Africa oo aan ogeyn maalmihii u dambeeyey inay mudaharaado ay gilgileen. Xaaladda Soomaalida iyo ganacsatada ku nool dalkaasi South Africa ayaanu jecel lahay barnaamijka inaanu ku qaada dhigno. Waxaana marti noogu khadka ku jira hadda Maslax Cabdi Aadan oo ku sugan magaalada Johannesburg. Maslax, marka hore mana maqashaa? Walaal, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa. Marka xiga, waa sidee xaaladda South Africa guud ahaan waktigan xaadirka?
Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida ay uga casuumtay figa, aad baan kaga mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, walaalo, horta guud ahaan South Africa xaalkeeda maanta iyo shalay waa ay degan tahay. Wax dhibaato ah oo saa u weyn oo hadda aan maqalay malahan, walow la sheegayo maanta gelinkii dambe uu ka dhacay banaanbax iyo boob aan sii weyneyn gobol la yidhahdo Free State. Marka shalay iyo maanta guud ahaan waddanka wax hadda banaanbaxa oo sidii hore ku socday ma jiraan. Marka sabtidii u dambeysay oo uu ka dhacay banaanbax magaalada xeebeedka Cape Town. Marka hadda xaalku jawiga South Africa guud ahaan waa degan yahay.
Hagaag, waxaynu ka warqabnaa in banaanbaxayaashu ay taargadgaraysanayaan ama ay dabcan aadayaan goobaha dadka Afrikaankii ay ku sugan yihiin ama ganacsatadaba aan idhaahdo. Arrinkani ma arrin Afrikaanka keliya khuseeya oo lagu dhibaataynaya ama lagu mudaharaadayo ama soo galooti ahaan loo eegayo, mise waa arrin un ku saabsan dhammaanba wax alla waxa ajaanibta oo ay Soomaalidu ku jirto?
Runtii waddankan horta waxaa jooga ajaanib aad iyo aad u fara badan oo Afrikaan iyo Asiyaanba leh. Marka ma ahan qolo gees ah waxa laga banaanbaxayo, waa ajaanabi qof kasta uu yahay, hadduu saan cad yahay iyo hadduu saan madow yahaybo. Wax target oo hal qolo keliya maahan, waa wax laga wada banaanbaxayo soo galootiga dhammaantiis. Marka nihow dee qolo kasta sibuu u dhibaa, sibuu macnaha maxaa yeelay uu saameeyaa. Annaga ka Soomaali ahaan dee aad iyo aad buu noo saameeyey, aad iyo aad buuna dhibaato noogu reebay. Marka waxna waa soo galootiga oo dhan baa wada socdaa banaanbax.
Hagaag, arrinta jaaliyadda Soomaalida ee South Africa markaynu eegno, adigu magaalada aad ka joogtaa waa Johannesburg saad ii sheegtay. Johannesburg wax dhibaata oo Soomaalida ka soo gaadhay banaanbaxayaashan intii ay bilaabmeeni ma jirta?
Faisal, runtii meeshu mar hadduu banaanbax yimaado, Dhibaato waa iska imaanaysaa, dhibaatooyin badan baa Soomaalidu ka soo gaaray. Haddii dadka Soomaalidu waa dad ganacsata ee waayo runtii meesha hadduu banaanbax iyo boob imaadana, waxaad og tahay dadkun horta targetka koowaad waa Soomaalida, maadaama Soomaalida uu hadda foreignka waddankan joogo ay ganacsi ahaan iyaga ugu horeeyaan. Marka targetka koowaad maadaama Soomaalidu yahay, meeshiina hadda hadduu banaanbax yimaado, dhib iyo wax kasta waa lagala kulmayaa. Marka maxay ahayday, dee annagana waxaan Johannesburg hadda adiga wiigi hore soo dhaafnay bay aad iyo aad ugu banaanbaxayeen, oo maxay ahayday meesha Soomaalida ay degan tahay, Johannesburg ay ka degan tahay, aad iyo aad ugu kor wareegeysanayeen. Marka dhibaatooyin waa jiraan, dhibaatooyin waa jiraan, walaal.
Wagaag, dadku waxay isweydiin karaan maxaa sababay waktigan xaadirka inay xaaladdu heerkaa gaadho in ajaanibta, gaar ahaan Afrikaanka, la beegsado, islamarkaana dadka South Afrikaankii ay ugu yeedhaan ama ay ka codsadaan inay dalkooda gebi ahaanba ay ka baxaan oo isaga huleelaan.
Walaalow, horta maxay ahayday, cudur hadduu bilowdo uu faafo, haddaan daawo loo helin wuu sii faafayaa. Waayihii hore waxaa jiri jirtay in nala dilo, nala dhaco, oo aan annagana aan iska soconno, iyagana ay kasii socdaan, oo ajaanibi nacaybkan uu dad yar ay qabeen. Marka hadda waxaa sii fiday oo sii ballaadhay ajaanibi nacaybkii iyo banaanbaxyadii iyo maxay ahayday dhicii baa sii batay. Maadaama wuxuu sii batayna dadkii ay isku wada mid noqdeen. Waagi hore dad yar baa jiray in uu arrinkaas ku socdo oo nacaybkaa oo asaga aanan banaanbixi jirin, laakiin hadda dadkii guud ahaan baa la wada qabadsiiyey. Marka maadaama guud ahaan lawada qabsiiyey, lawada qadabsiiyeyna, wixii xaqiiqdii waxay noqotay wax uu qofka South Africaanka ku seexdo kuna soo toos in uu yidhaaho waddankana nooga baxaan. Runtii marka xaalku dadkun waxay leeyihiin ma joogsanhayo ilaa ay noolaga baxo waddanka. Marka wax hadda ma soo bilowdana ma ahaane, dee muddooyinkanba wuu soo socday. Marka xaaladdu waa saas.
Hagaag, waay Maslax, waxaad ka mid tahay saan rajaynaya ganacsatada Soomaaliyeed ee muddo dheer degan dalkaasi South Africa. Cabsi iyo welwel gaara ood qabtaani ma jirtaa waktigan xaadirka haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg gaar ahaan?
Faysalow, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaan kuu sheegay marka horeba, dadkan banaanbaxayo targetka koowaad waa Soomaalida. Labaad baa laga yaabaa inay Itoobiyaanka soo galaan iyo saddexaadkoo Nigeriaanka ah. Xaqiiqdii meel aad adigu ka tahay targetka koowaad, cabsi iyo welwel fara badan waa jiraan. Runtii waddankan ganacsatada waa Soomaalida ugu horeyso, maadaama oo iyagiina ay target noqdeen. Waad dareemi kartaa meel maxay ahayday banaanbax kasto iyo qof kastoo taagan uu Soomaaliya Soomaaliya leeyahay oo la target garaysanayo ganacsatadeenii, dukaamadeenii, dad ahaanteenii. Marka cabsi weyn oo aad u ballaaran baa way jirtaa, Ilaahayna hanaga xijaabo. Marka waa xaalku waa saas.
Waay, maxaa Soomaalida loo target garaysanayaa ayaa daawadayaashu ay isweydiin karaan. Maxay kaga duwan yihiin dadka kale Afrikaanka ama Hindida ku dhaqan guud ahaanba South Africa?
Runtii Soomaalidu waxay oga duwan yihiin, Soomaalidu waa dad aad iyo aad u furfuran, waa dad ganacsato ah, waa dad maxaa yidhi waddanka aad iyo aad u maalgashtay. Dadkana waxay kasoo horjeedaan wuxuu yahay dhaqdhaqaaqaas iyo ganacsigaas iyo dukaamadaas ay arkaan ay ka adeegan hayaan ay iyaga kasoo horjeedaan, oo waxa ay leeyihiin Soomaalida ama Itoobiyaanka ganacsiga ay haystaan adinku maad qaadatiin, dukaanka adinku maad furatiin, businesska adinku maad furatiin, dadkan maad iska saartiin. Marka sababtaas baa keeni karto in iyagu ay number one noqdaan, in maxay ahayday la targargaraysto. Marka xaaladdu waa saas, maadaama hadda Itoobiyaanku ay innagana lamid yihiin oo iyagana ay ganacsiga tuulooyinka ku leeyihiin, sida Soomaalida Itoobiyaanka ayaa tuulooyinka kula ganacsiga. Waxa ay u ordayaan waxay tahay dadkan ganacsigan leh adinku maad qaadatiin, dukaanka furan ka caydhiya, adinka qaata, adinku ganacsiga sii wata.
Saas waa wax loo target garaysanahayo Soomaalida.
Hagaag, Maslax, bal waxaad nala wadaagtaa, maadaama ganacsade Soomaaliyeed oo Johannesburg oo South Africa ku sugan aanu muuqaalada iyo tiifiyada ka arkayna xaaladda taagan heerka ay marayso, marka aad tusaale ahaan subaxii timaado goobtaada ganacsiga, dukaankaaga ee aad furto, ee weliba ay kuu dheer tahay cabsi aad ka cabsoonayso dadkii wax kaa iibsan lahaa, bal xaaladda daawadayaasha la wadaag.
Faisal, runtii haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed South Africa ku dhaqan, runtii horta mas maxaa yeelay wax la suureyn kara maaha. Maxaa yeelay midka adig ku dhici karo iyo midka ku dhacaya iyo midka kastamka macaamilka ku ah ma kala garan kartid. Maxaa yeelay qofku markuu dukaankiisa furto, bismillah uu yidhaaho, albaabada ballaqo, waxaa laga yaabaa dad adigu ilana dadkan adi dad aad taqaana ma ahan, waa dadka ajanabi ah, dad adig kugu soo macnaha maxay bale ku bilan garaynhaya inay ku boobaan, ay ku dhacaan, iyo laga yaabaa inay banaanka ku taagan yihiin. Adigu dukaankaad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa ama saddex ama labaad tihiin. Marka maadaama wixii dadku ay dee dadkaadi ahayn, waxaa dhici karo in markaad albaabka furtaba lagu sugayo, haddii ay tuuga noqoto ama ay ku dhacaan ama afka intii lagu soo xidho, amana markaad albaabka xidho boobkii iyo maxaa wixii ay ugu soo talagaleen, maadaama adigu xaafadda maad seexanin, wixii lagu fikirayay iyo wixii la karkarinayay aanad war ka haynin, aad adigu gurigaas unaad ku dhex jirtay. Marka dukaanka aad furto, waxaa suuragala ama mid tuug ah oo adig kuu diyaarsanaa ama dad adi raba inay kugu banaan baxaan oo ku boobaan. Waa qof banaanka kaa joogo, wuxuu kuula imaanayo ma suurayn kartid, mana garan kartid. Markuu cabsidu markasta way taagan tahay.
Hagaag, ciidamada ammaanku arrinkan kaalinta kaga aadan wax maydi kala qabtaan? Haddiise tusaale ahaan aad maqasho in ay saaxiibka ama jaaliyadda Soomaaliyeed mid ka mid ay ku dhacdo, qaab nooceeya ayay ciidamada ammaanku ay uga falceliyaan arrimaha noocana ee mudaharaadada ee mararka qaarkood lagu boobayo dukaanada Afrikaanka iyo ganacsiga?
Runtii markuu mudaharaad jiro, tuulooyinka waxaa jirto waa la boobaa dukaamada. Mar hadduu boob bilowdana ciidanku ma xakamayn karaan. Ilana wix 20 qof iyo 30 qof baa la xakamayn karaa wax, laakiin inta xaafad dhan oo dhowr dukaan ku yaacayso, dowladdu way dadaashaa inta tabarteeda. Waddan maadaama iska dimuqraadi uu yahay, ma awoodaan de inay intay qori oola soo baxaan ay qofkii xabad ku dhuftaan amana xabad ku ridaanba ma awoodaan. Se inta tabartooda waa ay dadaalaan, inkastoo dadku aad iyo aad loogu dhaliilo in ay iska daawadaan. Banaanbaxyaashana midka magaalada ka dhaco iyo midka tuulooyinka ka dhaco horta way kala duwan yihiin. Sababtoo midka magaalada ka dhaco waxay dowladdu isku daydaa in ay xakamayso oo ciidan aad u tiri badan ay keento oo afarta gees ay ka marto, walow ay weli dhibaatada ay wadaan iyagooda sidaas oo booliisku la socdo. Laakiin hadduu ka bilowdo tuulooyinka, tuulooyin banaanbax, wax banaanbax oo nabadeed oo soconay ma jiran, waa boob un. Dowladduna taasu 90% waxba kama qabato.
Hagaag, Maslax, sidaynu ka warqabno banaanbaxayaasha waxaa hogaamiya rag lagu sheegay tiraba ahaanba inay saddex yihiin. Xataa safaaradda Soomaalidana waxaa la arkayay iyagoo ku banaanbaxaya. Waa sidee xaaladda safaaradda Soomaalida iyo guud ahaanba saddexda nin ee banaanbaxayaasha hormoodka u ah?
Runtii saddexda nin waxay isku magacaabeen group la yidhahdo March to March, taas oo ayaantan dambe aad usoo maxaa aad usoo ifbaxay. Runtii safaaradda way tageen, wayna ku bannaan baxeen. Safaaradda sababtay u tageenna waxay ahayd sabab ay jaaliyadda Soomaaliyeed leedahay oo maanta iyaga lagu eedeynhayo. Saas darteed bay u tageen oo ugu bannaan baxeen safaaraddu. Leeyahay nimankan meel ay ku taalla mayna aqoonin, oo jaaliyadda sabab ay leedahay iyo iska qabsi iyada ka dhexeeyey awgeed bay u tageen oo ugu hor bannaan baxeen.
Hagaag, ugu dambeyn, sidaanu arkaynay bisha 30-keeda ayaa laleeyahay guud ahaanba ajaanibtu ay isaga huleelaan dalka South Africa. Arrinkaas maxaa daawadayaasha la wadaagi karta?
Runtii saas hadda aad sheegtay weeyo. Kolley hadda waddanku maxay iyagaa yidhi, dowlad maysa dhihin.
Maadaama iyaga groupkan iyo qolada mudaharaadka wada ay saas dhaheen, dee dowladdu ma aysan dhihin. Saan aaminsanahayna dowladunbaa dadka waddanka ka bixin karto, shacabka ma uu bixin karo. Marka waa sugaynaa insha Allah. Marka saasaan baan leeyahay, hadda dowladunbaa waddanka ka bixin karta ee shacab waddanka dad ajaanibi, dadku waa qaar baa citizena, qaar baa sharciya leh, qaar baa waddanka maxay ahaydey maal gashtay oo aan dee maanta iyo berri ka bixi karin. Marka u malayn mahayo inay u suurtagelayso midaas.
Hagaag, Allaha idinku ammaansado ayaanu idin leenahay guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Maslax Cabdi Aadan oo ku sugan magaalada Johannesburg oo iiga warramayey xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqa mudaharaadada ka socda dalkaasi ayuu kaasi ahaa. Maslax, mar kale waa kaaga mahad celinayaa walaal kasoo qaybgalka barnaamijka. Guud ahaanba barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.